Asalaamu calaykum. Halkani waa Pro Production Challenge Everything. Magacayga waa Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Haddaba maanta muuqaalkeeni waxaan ku qaadan doonaa saddex shay kaasoo aad kugu fududeynayo shaqooyinka aad ku qaban lahayd kombiyuutarka aad isticmaalaysid, haddii uu ahaan lahaa Windows 10 ama Windows 11. Haddii aad tahay qof xiiseeya casharadan, inugu soo biir channelka kaasoo lagu magacaabo Pro Production, haddii uu ahaan lahaa YouTube iyo Facebook. Sidoo kale inoo like garee muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashar walba ee aan markaas soo dhigno. Adigu waxaa noqon doontaa qofkii faa'iiday, aniguna waxaa noqon doonaa qofkii ku baray.
Pro Production. Pro Production. Challenge everything.
Haddaba qaybta koowaad, markii aad joogtid kombiyuutarka, sida caadigaa la ogsoon yahay, waxaa dhici jirtay marka aad rabtid inaad samaysato new folder, desktopka adigoo taagan ayaad right click dhihaysay, kadibna new ayaad dalbanaysay, kadibna new folder. Waddadaasoo dhan iska dhaaf. Waxa keliya oo kaaga fudud ayaa waxay tahay adigoo kombiyuutarka dul taagan, keyboardkaaga ayaa keliya waxaad isla qabanaysaa Control Shift N ayaad leedahay. Automatically waxaa arkaysaa kombiyuutarkaaga inuu kuu samaysmaayo new folder. Aan kuu xaqiijiyo, Control Shift N, waxaa arkaysaa inuu ii samaysmay new folder. Sidoo kale mid kale ayaan samaynayaa, fiiri: new folder, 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 new folder. Waxaad samayn kartaa ilaa iyo inta aad u baahan tahay, halka markii hore aad right click dhihi lahayd, kadib tegi lahayd new, kadibna aad tegi lahayd new folder. Qaybta labaad waxaan ku baran doonaa wax lagu magacaabo task view ama picture in picture. Haddaba inta la ogyahay, dadka markay isticmaalaan kombiyuutarka, waxaa arkaysaa inaad u baahan tahay inaad file soo fiiriso, kadib aad tiraahdo minimize, kadib aad kiciso browserkii aad u baahan tahay, kadibna aad minimize dhahdo, kadibna aad kiciso programkii aad u baahan tahay, kadib aad minimize dhahdo. Waqtidaas dhan iskaga dhumin. Waxaad awood u leedahay programyada kuu wada kacsan oo dhan inaad ku samaysato wax lagu magacaabo task view ama picture in picture. Sidee ayaan u samayn karaa picture in picture? Waxaa u samayn kartaa, tusaale, waxaa halkan inoogu furan My Computer ama This PC, qofba sida u yaqaano. Keliya meesha kore ee gacantaada, meesha closeka ama minimizeka laga dhaho, qeybtiisa kore ama barka ayaa click siinaysaa. Gacantaada bidix ama gacantaada midig ama kor ama hoos, meeshii aad u baahantahay ayaad geynaysaa. Tusaalo, waxaan geynayaa gacanteeda bidix. Waxaa arkaysaa inuu ii koray qaybteeda gacanta bidix, kadibna wuxuu itusayaa marka programyadii kale ee kacsanay. Tusaalo, hadda anaga waxaan kicinaynaa midkan ay ku qoran tahay Microsoft Storeka. Click ayaan ku siinaynaa. Waxaa arkaysaa gacanta bidix inuu inoogu furmay File Explorerka, gacanta midigna inuu inoogu furmay Microsoft Storeka. Haddaba awood waxaa u leedahay keliya intaan ma ahana, xitaa waxaa awood u leedahay inaad qabato oo qaybta kore aad geysato. Waa arkaysaa, gacanteeda qaybta kore ayaan geeya mouseka. Waxaa arkaysaa inuu halkaas tagay, qaybtaana waxaa arkaysaa inuu qaybta hoose tagay. Sidoo kale waxaan awood u leeyahay inaan kicin karo program kale aan u baahanahay. Sidoo kale asigana waxaan geysanayaa qaybtan, qaybta kore ayaan u tilmaamayaa, kana qaybtan ayaan u tilmaamaya. Waxaa arkaysaa faylashii aan u wada baahnaayoo dhan inaan ka wada kiciyey qaybtan. Haddaba intaas keliya ma aha. Marka waxaa dhici karta intaan inaad tirahdid waa wax iska fudud. Ma ahan. Keliya waxaad awood u leedahay marka sidan marka uu kugu weyn yahay, adigoo kombyuutarka isticmaalayo ama keyboardkaad isticmaalayo, ayaa calaamadda windowga adigoo hayo ayaa falaaraha up, down, left, right ayaa awood u leedahay inaad gee kartid booskii aad u baahan tahay. Xitaa waxaa awood u leedahay inaad minimize dhahdid. Weli gacanta waxaan ku hayaa calaamadda Windowska. Isla sidoo kale kii aa minimize garaysay ayaa sidoo kale soo kicin kartaa. Haddaba qaybta saddexaad waxaan ku baran doonaa sidee ayaa ugu fudud ee kombiyuutarkayga aan ku kicin karaa program walbo aan u baahanahay. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kuu sheego, programyada ee aad u baahan tahay waa inaad soo saarataa taskbarka. Waxaad awood u leedahay xarafka number 1 ilaa iyo number 9 ka badan inaadan awood u lahayn inaad soo saaran karto taskbarka. Waad saaran kartaa, balse awood uma lihid inaad ku samaysato shortcut. Haddaba qaybta ugu horeeya waxaa inoo saaran, waa arkaysaa, waa File Explorerka. Keliya waxaan qabanayaa calaamada windowga anigoo gacanta ku hayo ayaan keliya waxaa garaacayaa number 1 ayaan garaacaya. Automatically waxaa arkaysaa waxaa ii furmaayo waxa lagu magacaabo File Explorer. Number 2 yaa igu jiro? Waxaa igu jiro Microsoft Edge. Anigoo calaamada windowga hayo ayaan keliya waxaan taabanayaa number 2. Waxaa arkaysaa inuu ii kacay file Microsoft Edge-ka.
Sidoo kale, anigoo calaamada windowga haayo ayaan awood u leeyahay inaan garaaco number 3. Waxaa ii kacayo Microsoft Edge. Haddaba number 1 iyo number 2 iyo number 3 waan baranay. Sidee ayaan marka u kala shaandhayn karaa? Wax weyn ma ahan. File Explorerka ee inoo yaalay number 1 ayaan soo qaadaya, waxaan ka dhigayaa number 2. Haddaba calaamada window number 1 haddaan taabto, meeshii laga rabo File Explorer inuu furmo ma furmaayo, ee waxaa furmaayo midka ah Microsoft Edge, sababtoo ah feelasha qaabka u rabtid ayaad u diyaarsanaysaa organize ahaan. Kadibna hadhow markii aad computerka timaadid, uma baahnid inaad mouseka qabatid, kadibna feelkii aad u baahan tahay aad doorato. Keliya adigoo computerka timaado, haddii aad u baahan tahay inaad kiciso File Explorerka, calaamada window adigoo haayo ayaa number 2 leedahay. Automatically waxaa arkaysaa inuu ku kacayo Microsoft Edge-ka ama File Explorerka ama wixii markaas kugu programsanaa qaybta taskbarka. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inay noo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garaysa muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba ee aan markaas soo gelino. Anigu waxaan noqon doonaa qofkii ku baray, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii bartay. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.